Assalaamu calaykum walaalaha, soo dhawaada meel kastoo joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saad arkaysaan shaashadda waxaa noo saaran maanta lacagta la yiraahdo Solana ama coinka la yiraahdo Solana. Waan ka hadli doonaa, waana la iskarayn doonaa. Sababtii ugu qasbay inaan videogan maanta ka sameeyo wax kale maahan. Solana waxay ku jirtaa bisheedii 10aad oo xiriir ah ay ku jirto situationka bearishka. Qiyaas Solana coinkaa taqaaneen, haddaan idin dhaho 10kii bil ee ugu dambeysay sell buu ahaa. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa markii ugu horeysay taariikhda coinka Solana uu 10 bilood oo xiriir ah uu ku jiro sell. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaana soo hayo kala wareeg suurtagal ah oo dhinaca Solana ka yimaado. Kaasi horta waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, barta Twitterka maanta ninka la yiraahdo JC oo ah milkiilihii shirkadda Binance waxa uu soo dhigay hadal aad ii cajab geliyey. Hadalkaasi ayaa waxa uu ahaa sidan: waxaan ku jirnaa situation ah bearish ama bear market ayaan ku jirnaa. Diyaarsada lacagihiina, waxay imaan doonto waqti qurux badan oo suuqaani lacag uu kaaga baahnaan doono. Qiyaasi kartaa hadallada aan kuu sheegayo aniga iskama soo xiganin, waa wax dhab ah oo media yaalo. Maadaama ani inta badan crypto aan barnaamijyo badan ka sameeyo, baaritaan badan baan ku sameeyaa, waxaan idinla wadaagaane markasta wixii dhacaya industryga yaala baa idiin sheegaa. So inta aan bilaabin ka hor, walaalaha, idinka lacag kuma socoto. Waxaa keliya aad sameynaysaan inaad barta YouTube ka tagtiin oo aad follow garaysaan. Dadka ugu badan ee daawado 80% ima follow gareeyaan. Ma qiyaasi kartaa? Way daawadaan videogeyga, wixii ka faa'iidi karaan ay ka faa'iidaystaan, laakiin iguma daraan waxa la yirahdo plus. So videoyo qurux badan oo ku cajabgeliyaa meesha yaallo. Fikradihiina markasta diyaara waa inaad dhegeysto. Telegramka waa kusoo biiri kartaa, linkayga markasta profileka xagga hoosu yaala. Halkan haddaa imaatidna markasta xitaa waxaad arki kartaa baraha bulshada meel kastoo aad naga heli karta informationkeena, hadduu Twitterka yahay warka degdege, hadduu emailska yahay oo ah inaad hesho markasta akhbaarta ugu dambeysa ee cryptocurrency-ga, dhammaantood linkiga YouTube-kan videoga aad daawanaysa xaggiisa hoose. Waa mahadsan tahay. So aan ku laabana Solana. Marka Solana horta dad badan waxaa laga yaabaa inay iska maqlaan, laakiin horta Solana waa maxay? Solana inta badan waa blockchain loogu talagalay inuu si degdege u farsameeyo transactionada. Transactionada ayuu aad si dhaqse u farsameeyaa lacagta la kala dirayo. Maxaa yeelay sababta loo sameeyey wax kale ma ahayn, maadaama suuqa ku badnaa lacagta la yiraahdo Bitcoin oo lacaga fara badan qaadato, Ethereum oo sidoo kale rabtay inay baabi'iso qorshaha faraha badan, lacagta faraha badan ee Bitcoin, ayadana way kasii dartay. Markaas Solana waxay buuxisay baahidii labadaasi coin ay la imaadeen. Sidoo kale Solana waxay aad uga shaqeysaa waxa loo yaqaano applicationada in lagu samaysto meeshaas, applicationka iyo smart contractiga, stable coinka, NFT-ga, web3-ga, DeFi-ga, stakingka, dhammaan intaasoo dhan waa waxa aan ka hadlayna ee positiveka. Laakiin saa idiin sheegay, 10ka bilo ugu dambeysay Solana xaalkeeda wuxuu ku jiray bariga dhexe, waana sababta hadda in kugu sheegayo, sidoo kalena aan videoga uga diyaarinayo si aan u eegno xaggee ku jeysan tahay Solana, ilaa goormay dhaqaaqi kartaa, fursad intee la egaa ka jirto. Had $73 ay maraysaa, $73 waa $74 qiyaastii, laakiin dhowr maalin ka hor waxay joogtay $61. Bishii hore waxay joogtay $61. Waad arkaysaan, $61 ay joogtay bishii hore. Okay, hadda shalay bisha bilowgeedii usbuucan waxay bilaabatay $71 ku bilaabatay, weli continuation sell inuu jiraad u malaysaa. Soo marka waa sii gudagalaynaa walaalaha. Inta badan aqoonta waa muhiim xilliyada dagaalada socdaan. Waxaa laidinka rabaa inta badan in aad uga fikirtaan oo aad aqoontiina inta badan xoogga saartaan. So dhinacaas videoyo badan saa idiin sheegay markasta intaa ka heli kartiin, ka faa'iidaysta walaalaha. So aan ku laabana mar kale insha Allah tacaala suuqyadeena, aan ku laabano hawsheena. So halkan maxaan joognaa? Waxaan haysano waa monthly candle. Monthly candle waxaa laga wadaa candlekaas aad aragtay oo idil wuxuu ka kooban yahay hal bil. Hal bil ayuu u baahnaa intaas inuu socdo. Kan guduudka arkaysiin hal bil buu u baahnaa. Solana markaad bilaha fiirisiin, highgeeda waa maxay? Waa $300. $77 ay maraysaa.
$300. 10 bilood ka hor Solana waxay joogtay saddex boqol oo saddex 250. Imise maray hoos soo dhacday marka? September gena, September tan teed ka horreysay, October, Octobertii ugu dambeysay Solana waxay joogtay $240. Haddana $72 ayay maraysaa. Qiyaasi kartaa $72? Keep in mind arrintaasay jirto. So laymanka aan samaynay waa laymankii ugu dambeeyey ee meelaha muhiimka noo ahaa. Waan kasoo laabanaynaa, weeklyga imaanaynaa. Weeklyga Solana maxaa aragtaan? Waxaad aragtaan in bishii October, February inay samayso xoogaa yaro dhaqaaq ah, kadibna laga soo celiyay positionka ah $97. Okay, $97. So waan bedelnay, waxaan ka dhignay pink. Okay, so $97 ayaa waqtigani laga soo celi. Waa pullback. Waxaan suuqa markuu inta imaado laabto, pullback baa la yirahdaa. So midka kale haddana waa kana, waxay tagtay sidoo kale 62, 61. Hadda waxaa la geeyey mar kale haddana $83. Waa laga soo riday mar saddexaad. Das heißt, laba albaab baa Solana u furan. Albaabka koowaad, inta inay ka gudubto waa loo baahan yahay, ama inta ay ka gudubto. Inta ka hooseyso, hadday inta ka dhacdo waa loo yaabaa. Okay, waa loo yaabaa, waa loo yaabaa. Ay u badan tahay inay soo dhacayso mar kale, maxaa yeele pullback unbay hadda ku maqan tahay. Dailygan fiirinaynaa. Waxa hadda ka hadalna waa weekly. Dailyga sawirka jira ayaan fiirinaynaa. So dailyga already waa noo calaamadaysnaa, waad ujeediin. Weeklyga noo calaamadaysnaa. Hadda daily baan taaganahay. Dailyga aan taaganahay muxuuna tusayaa? Weli suuqa ma degano. Waxaan isgarab yar yaallo correction baa la yirahdaa. Haddaan xitaa dhinacan kala sameyno, waa kana, waa arkaysaan sooma? So waad aragtaan. So waxaan aad arkaysaan waa maxay? Waxaan aad arkaysaan wax meesha yaalo waa channel, ma garateen? Channelkan marka laba option buu samayn karaa, laba option uu samayn karaa: inuu Solana uu break out gareeyo, inuu break out samayso, ay mar kale pullback samayso, kadibna ay continuation samayso ilaa $83. Kaasi waa mid meesha yaalo. Midka labaad waa maxay? Scenario labaad waa midkan. Okay, kaasne waa scenario kale oo meesha yaalo. Okay, labadaasi scenario ayaa meesha yaalo. Si fiican u fiiri, labadaasba meesha buu yaalaa. Waa laba scenario oo meesha ka macquul ah. Midna macquul maaha kuma dhahayo, labadaba waa macquul. Okay, so halkaas maxaan ka fahanay oo sawir nooga soo baxay? Sawirka noo soo baxay wuxuu yahay Solana isbeddel inuu imaanayo, ama down ha aado ama up, laakiin aanan meeshaan dambe la isla wareegeyn. Das heißt, ta macnaheed waxaa laga wadaa in Solana loo baahnaan doono areadan in isha si fiican loogu hayo. Okay, in isha si fiican loogu hayo areadan. Das heißt, areadan macnaheedu waxay ka dhigan tahay area muhiim u ah. Okay, so waa ka war sugaynaa, wax problem ma jiro, waa ka war sugaynaa, laakiin opportunity-ga Solana aad bay u sarreysaa. Go'aanka meeshan yaallo ayaa ah kaas. Solana marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay, maadaama ay caawinayso boqolaal kun oo project, meme coinada, memega faraha badan, stakinada faraha badan la sameynayo, appska, smart contractiga, waxaasoo idil waa waxa caawin karo, waa waxa bullish ka dhigi karo. Okay, waa shaqada ay qabanayso oo sii kordhayso.
DeFi-geeda oo kale iyo stablecoinadeeda oo aad u xoog badan, tokenizationka oo aad loogu isticmaalo Solana. Tokenization iyo real worldiga waxaa la yidhahdaa in coinskii loo isticmaalo ama shirkadihii lacagtooda ay blockchain cryptada isticmaalaan, sida Solana oo kale. Sidoo kale upgrade-ka faraha badan, upgrade-ka faraha badan. Upgrade maxaa la dhahaa? Upgrade waxaa la dhahaa dadka developerska meesha joogo shaqada ay qabanayaan. Mar kasta oo blockchainka la develop gareeyo, la cusbooneeyo, update lagu sameeyo, la dayactiro coinanka inta badan waxay isku dhaafeen waa intaas. Waxa la isku dhaafay waa intaas, waa ka hadli doona. Xitaa Ethereum oo 1 million developers gaartay. 1 million developers waxay ka dhigan tahay ETH cirkaasi geli doontaa. Amnatel muku dhahayo maanta iyo berrii galaysaa, laakiin guarantee cirkay galaysaa. Maxaa yeelay shaqada gudaha ka socota ayaa ah another level. Haddii lagu dhahay Ethereum waxay noqonaysaa blockchain coinka ugu horreeyay industryga ee million developers gaaro oo 240 kamid ay active yihiin, dee shaqaday qabanayaan aad u fara badan tahay. Okay, because hadda fiiri, ETH way sameeyeen xitaa layer one, layer two ay samaysteen ee lacagaha ku fududeeyaan transactionada iyo everything. Marka shaqadeena maan hadda waxaan ka hadlaynay lacagtaas, laakiin waxaan ka hadlayay muhiimadeedu waxay ahayd inaan ka hadlo Solana. Taas waa midda meesha taallo. So midda xigto, khatarti way jirtaa. Hadda waxaan ka hadalnay positiveki, soo ma? Positiveki ayaan ka hadalnay. Solana weli ecosystemkeeda xitaa wuxuu gaaray qiyaastii 3.7 trillion, billion, sorry, billion, trillion maan, billion aan ka wadaa ecosystemkeeda. So khatar way jirtaa, laakiin ayadani volatility jirto. Meme coin waxaa joogo scammers oo fara badan oo 24/7 ayada khatar ku oo scam maalin kasta ku sameeyo. Sidoo kale, maxaa la dhahaa, competitionka kala dhexeeyo ee Ethereum iyo layer two-gooda. Maxaa yeelay Ethereum layer two ay samaysteen. Ethereum layer two-ga ay sameeyeen, haddaad tiradan kasoo hadla, insha Allah kasoo hadli doonaa, laakiin layer two haddaadan aqaanin, so layer two-ga Ethereum ay samaysay xitaa khataray ku tahay Solana. Macnaha aad bay u riixaysaa, ma garanaysaan? So networkeeda iyo securitygeeda ayadana xoogaa yarba mar waa laga dayriyaa. Intaas waa intaan ka hadli karno. So videogeeni gabagaba iyo gunaanadkii aan soo gaarnay. Walaalahaasaa hore inkugu sheegay, wax lacag kuma socoto, dhaqaale kuma socdo. Only insha Allah tacaala garab istaaga walaalkiin. YouTube-ka taga, videoyadaas like gareeya, subscribe gareeya channelka. Anigana sidoo kale waan kaga mahad celin doonaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.